1-da Ogost wixii ka dambeeya jeelka weyn ha iska soo xaadiriyeen iyo.
Annaga 400 ee halkan ku xidhan, wallaahi bilaahi tallaahi, 30-ka Julaay haddii Ilaahaydmo birtaanu ku haslanaa birta.
Tiirarkan aa ujeedaan waxaa loo diyaariyey in lagu qisaaso askartii Somaliland Laascaanood looga qabtay. Warkan war yar ma aha. Qofka ugu horeeya ee dilka lagu xukumayo la toogana waxaa ku jiro Faysal Cabdi Bootaan. Warkii ugu xoogganaa ayaa magaalada ku jiro heer gabadhan oo ay Faysal Cabdi Bootaan qaraabo yihiin isagoo nool ayay usii tacsiinaysaa.
Waxaan halkan tacsiya tiiraayada uga dirayaa saraakiisha tolkood ciilay ee
Halka Faysal Cabdi Bootaan isagana uu taagan yahay haddii ay dhimanaysa dhareerka waa la iska tiraa, wuxuu codsanayaa in la toogtaba.
Ilaa waa hadalkii u dambeeyey, wuxuu yidhi qofka u horeeya horta la dilaana codsanaya waa kow.
Soo dhawaada qodobka xasaasiga miiska noo saaro. Ugu horey muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaawina, muuqaalka like inaa gaarsi muuqaalka meel sare u gaaro. Shalay daraad social media waxaa ka maqasheen in la lay rabo oo la xasuuqi rabo askartii Somaliland looga qabtay magaalada Laascaanood. Haddaba warkii war saxa waaye, Agosto ayaa lee rabaa. Markii ugu horreysay xogtaasi waa tanaa, fiirso.
1-da Ogost wixii ka dambeeya jeelka weyn ha iska soo xaadiriyeen iyo maxkamadda reer Waqooyi Bari si ay u daawadaan maxkamadaynta iyo dilka iyo qisaasta lagu fulinayo 2000 halkaa u dhintay iyo 4000 dhaawaca u ah. Mana yeelayno, mana aqbalnay, riwaayadna uma baahnin. 3 sannadood baynu ka dhir sugayna. Macno ay bariis ugu cunaan jeelka oo innaga ay kharash noogu kordhiyaan meesha ma taallo. Mana yeelayno, mana aqbalayno. Aniga iyo intaan hoggaamiyaa ugu dambayn bisha Ogost 5-teeda ama jeelkaanu xoog kagala baxayna, annagaa qisaasanayno, gacmahayaa ku qisaasanayna, ama waa naloo qisaasaya, waa naloo xukumaya.
Warka markii hore dadku waxay u malaynayay kaftan iyo in mataqaanaa fiimo maadaama ay xagga u baxsatay in lagu tiirinayo dadka lagu mashquulinayay, laakiin waa war sax ah, waa la lamey rabaa. Duleedka magaalada Laascaanood waxaa laga sameeyey goob toogasho ah. Laascaanood markii hore goob toogasho ma lahayn. Waxaa la diyaariyey ku dhowaad 50 tiir oo la doonaya in lagu xirxiro laguna togto. Waa warka ugu weyn hadda la joogo. Maxaabiista waxaa loo sheegay in isdiyaariyaan lana tooga doono. Faysal Cabdi Bootaan markii uu ogaaday in cafis uu jirin waxa uu dhahay aniga iga bilaaba.
Ilaa waa hadalkii u dambeeyey, wuxuu yidhi qofka u horeeya horta la dilaana codsanaya waa kow. Talabaada kale, dowladdan u dagaalamayey ee aan 3 sano dhibaatada intaa leeg u marayna, telefishinkeedii qaranka waxay ka caddaysay inaan dembiile ahay. Waa ta labaad. Ta saddexaadna, cid aan u xidhanahay iyo cid aan ka xidhanahay iyo cid aan u dhintayna ma aqaano. Meyd baan ahay buuri, iska qosi nafta ay ku jirto. Ma aqaano meelaan ku noqdo iyo dadaan ku noqdo. Waxaan ka codsanayaa inay si ugu dhaqsaha badan aniga number one layga dhigay buuri. Waa ereygii isticmaala Faysal Cabdi Bootaan, waa rekorgarsanta, waa way duubanta. Qaranka yidhi waa dembiilayaal. Kuwii Hargeysa ku xidhnaan waa la sii daayay, lagula gorgortami lahaa.
Gowracaya Boqdharkeen iyo meel walba bareer cad wax u sameynayna waxaa sii daayey tolkood baa sii daayey. Waa la kala nasabsan yahay. Dhulbahanta geed dheer iyo geed gaaban buu u koray raggii laga hayay. Qosol ku sii daayaa, ciyaar ku sii daayaa, meel kale usoo mariyaa, u tuumbaraaciyaa. Maanta waxaan kuu sheegayaa, nin aad nin ku doorsataa kuuma xidhna haba yaraatee.
Nin Dhulbahante uma xidhnaba sarkaali ma jirtaba Hargeysa.
Hal qof oo aad qof ku bedelataa ma xidhna. 13-kii nin ee ugu muhiimsanaa habeen horaa la sii daayay.
Horta hadalka Faysal Cabdi Bootaan waa hadal geesinimo ah markii si loo fiiriyo, maxaa yeelay haddaa dhimanaysid dhararka waa la iska tiraa. Faysal hadalkaasi saxo u dhehe keliya waa hadal nadiifa waaye, itoogtoo dheh adiga bilaaba. Dhinaca kaleeto haweeneydan aa ujeedaan waxay qaraabo yihiin Faysal Cabdi Bootaan, isagoo nool oo aan weli dhiman ayay usii tacsiinaysaa.
Waxaan halkan tacsiya tiiraayada uga dirayaa saraakiisha tolkood ciilay ee calankoodu ciilay. Waxaan leeyahay adeerayaal, idinku waad halganteen, laakiin annaga idin iibinay. Dowladdiinnii ba idin iibisay oo dadkiinnii ba idin iibiyey. Aqoon-yahankaagii baa ku iibiyey, ninkii kuu dhaartay baa ku iibiyey. Waan ka xumay adeer, Allaha idiin gargaaro.
Yacni xaaladdu way kacsanta, yani way quusteen. Ehelada maxaabiistaasi waxay waceen qaraabadooda, way dardaarmeen, waxay dhaheen annaga waa lalee rabaa, waa dhimo rabnaa, nacafiya, dardaaran laga qoray, waa lalamey rabaa. Weliba ayagu maxkamadda saarnaa la dil rabaa oo si shay la dil doono. Yani maxkamadda qofka heerar kala duwan oo maraa, Sharciyo kala duwan, qareyn uu qabsadaa, wuxuu qabsadaa sidoo kaleeto looyaro kala duwan, yacni kadib dil lagu xukumaa dadkan. Laakiin maxaa laga maxkamadeynaa? Maxkamad mawjid waa la dili rabaa. Si cadaa lagu sheegay in qoorta laga jar rabo. Maxaa dhici kara marka? Yani aniga waxyaaba badan aan saadaaliyo, saa u saadaaliya ku dhaca, wallahi isma ammaanayay. Intaas sana reaction bixinaya, 400,000 maanta geli rabaa. Intaas hadal aan sheegay kuwa dhaci ah ay noqdaan. Hadda waxaa iga diiwaangelinaysiin marka, hadda waxaa iga diiwaangelinaysiin dadkan haddii la togto oo ay laayaan, iga qora, Somaliland ayagana kuwa ay heeso ayay lee doontaa. Arrin kalaa dhici karta marka, taasi waa argoosi. Arrinta kaloo dhacaysa waxay tahay, haddii Waqooyi Barise sheegaysa hadda ay laayaan maxaabiistaasi, tiirka ay geeyaan oo Faysal Cabdi Bootaan oo ku jiro ay toogtaan, Fahiimo ayadana Hargeysa waa loo naxaya, waa loo yaabaya. Ama ha noqoto hotel ay ku geeriyooto hal lo, ama si kale ha ku geeriyooto. Horta Fahiima dhankaas waxaa ka dhici doona iga qora, maalintay Waqooyi Bari tooga dadkaasi, Fahiimo nabad ma ku joogaysa Hargeysa. Arrintan Firdhihi waa diiday, odayaala loo diray, dhadhexaada la isku dayay. Firdhihi wuxuu dhahay, "May, anigu waan tooganaya, waan tooganaya, go-aankeyga wuxuu yahay dadka inaan laayo, inaad togto." U diiday. Marka qisaas bay bilaaban rabtaa, waa lee rabaa. Faysal Cabdi Bootaanna u horeeyo, maalmaha soo socda dhici doontaa. Ila daawada iminka, maadaama faahfaahinta ay siiyo toogashadan sida u dhici rabto. Markaa dhameystiraad ahaan arrinta hadday dhacdo, maxaa la filan karaa?
Iyo wixii kaleba iniga inii taallaa. Annaga 400 ee halkan ku xidhan, wallaahi bilaahi tallaahi, 30-ka Julaay haddii Ilaahaydmo birtaanu ku haslanaa birta. Waxa waan wada laynanaaba, idoor bays eegan mayna mar dambaba. War intaa waxaanu is leenahay waa wada degtaan, ood baa wada taallaan, meel baa wada jirtaan, dadku waa islayn jira, waa islinaana. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar dambe is egeegan mayno, wanaagna xeeri mayno, xumaantiina waxaan ahayn iyo xasuuqina waxaan iyo dagaalkiina ka qarni qarni inuu socdo baan doonaynaa, diyaarna una waynu sarkanaa. 30-ka Julayna haddaanan iniga dhigin day of the black day, maalin madow haddaan iniga dhigin, weligii waxba hay weydiin. Haddaydin lafatuurta ku wada qaadeen guddigiin, weligii waxba hay weydiiniyo. Wax allaale wixii inii imaanaya iniga inii taallaaniyo, wixii xitaa haddeer tagaya tan intayada u hadha, inta yara hadha heedhe baa laynasa intiina kale nacalaa hooyadiinni kuftada kaga yaale oo waxaan ahaynba maba haysaanba. Waa naloo soo soconaya, maanta noo imaanaya, Laascaanood baa noo soo noqonaya, iyagoo aan xabad dhicin bayna soo gelaya. Waxaan ahaynba intaa ma haysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulmaanta inii imaan, way inii soo socon, waana inii imaan doonin. Taa niyadiina geliya. Qof yaroo xunoo shaqsi oo inii yimidna, wallaahi oo bilaahi tallaahi inuu dhulbaantana uma tirin, waxna inagu soo kordhin kariniyo. Awalba dhulbaanta waynala joogay dii, Hargeysana uu ka doobiyaa dii, haddeerna haynii yimaada dii. Laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaynu tusayaa innagoo kala dhaqaaqnayn iyo gudnimo dagaalanayoo waxaan kudhi ka qarni qarni dagaalkeenu socdo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, saasaan inoo ballan.
Waa la tooganaya nimankii, maxkamad baa la saarayaa. Maxkamad markii la saaro, 74-ta janan, xogtana waa idiinsii sheegaya, shaxda waa idiinsii daadanaya. Waxaa xidhan 75 janan, 75 generaal ama janan. Ciidamada rankingkooda ma kala aqaano, waayo anuu ciidan iyo waxaas ma soo marin, askari ma garanayo. Waxaa jira rag, waxaa jira la yidhahda foot soldiers. Askarta dhowr bay u qaybsamaan. Foot soldiers waa kuwa dagaalka la gelay, la yidhahdo gal dagaalka ee la hogaamiyo. Kuwana waa janano, waa kuwa wax hogaamiya ee leaderska ah. Horta kuwaa toos baa la tooganaya kuwa. Inaad degdegtaan oo aad qaylisaan oo aad buuqdaan looma baahna. Dealka wuu cancelmay, nimankii Warsangeli lacagta ku qanci waaye, fiisayaalna waa waaye. Aye, waa ka Camu soo qoray ee yiri: "Anigu nin qadiyadeyda weli kama aanan tanaasulin," buu yidhi Camu. Maxaa ii sheegaysaa marka aniga? Wiil yaroo gaari rootida lagu qaadqaadi jiray intuu dhafray habeenkii oo qayilsanoo murqaansanoo gaari la lumay baad leedahay gaari baad la soo goostay. Xitaa xishoon maysid, naga xishoon maysid, adigii iska xishoon maysid. Waxaa rabtaa noola imaanaysaa. Marka intaas kaga tegaya. Waxaa soo haray maxaabiistii. Waxaa soo haray maxaabiistii baa soo haray. Maxaabiisay, kayfa xaalukum? Marka horta iska warrama. Horta nimanka deegaanka ugu badan laga soo ururiyey waa nimankan Habar Jeclada. Waa nimankan Habar Jeclada la yidhahdaa u badan. Nimankaa dhiiqaa lugaha loo geliyey. Dhiiqo ma maqashay hebelow? Dhiiqaa lugaha lagu geliyo haayaa. Nimankaa waa lagu guuray. Inta lagu guuray baa looga baxay. Haye, waa looga baxay. Maxaa subin kadhaa bow? Haye, waa lagula hadlay. Garajaamac Garaa Ismaaciil baa kula hadlay.
Wuxuu kugu yidhi Allahaa hadduu alleeyahay, deegaankaaga fadhi, fadhi, deegaankaaga fadhi, ha soo bixin, joog walaalle, Ilaahay ka baq, ha isdhibin walaalle, joog, fadhiiso walaala, fadhiiso. Hadda aniga lafa iisoo guranayaan day lafo ma ninkii raggii raggaa laayay qaarkood ayaa shalay laga sii daayay jeelasha Somaliland. Adiga maxaad gurigii noo fadhin waaye walaal? Khayr Allah ku siiyey. Lafaa urursanaysa online baa xitaa lafa kula wareegaysaa. Lafahana maxay kuu taraya? Alxaaji Faysal haddaan cunaya, maxaad samayn kartaa marka? Haye, Alfaysal Bootaan haddaan aakhira u diraya, maxaad samayn? Maxaad ku bedeli kartaa? Ow, maxaad ku bedeli kartaa? Waa iswaashay, waad qabqablaysay, waad gigigtiri, cerka iyo dhulkaad isku qastay. Baarlamaankii Waqooyi Bari wakaa ansixiyey. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa u codeeyey in la toogto saraakiishii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Waa lagugu qayilay. Marka halkanaad waxaad la soo tagantahay qaran baa lagu waardiyeeyaa. Maxaa lagaa warday qaranka? Qarankan dadkan xanxanuunsan irbadda ku mudan tahay qaran baa waxana qaran maaya. Waa wax marqaan lagu dhisay. Dadkan goonagoosatada marqaan bay ku nool yihiin. Inaad ma xishootan awoyal, iska xishooda, iskula hara. Xitaa xishoon maysaan. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariy, xitaa ceebtooda kuwan hadda la tooganayo ee u badan deegaanka Faysal Cabdi Bootanow, Ilaahay waanu kuwa alla baryaynaa, waa kugu seexanaa, laandheeraha bar jeclaa baa tahay. Muxuu ka dheefay? Muxuu ka dheefay? Waa kaas. Muxuu ka dheefay? Wiil yaroo awow u yahay oo 2001-dii dhashay baa soo qabtay. Hay, waa lagugu guuray adiga, waa lagugu guuray. Hadda Naaleeye Axmedku hadday ka ridaan Ceerigaaba xabad, nabadeey macaaney neeca, xitaa Caddo Gudaa wuxuu soo fadhiisanayaa baraha bulshada. Cabdiraxmaan Cira ma ogola inay meesha dagaal ka dhaco. Warsangeligu hadduu xabad ka rida xaggaa, waxa weeye xaaladdu waa Ilaah waadna aragtaa wey. Ma ogola kan habara walta ahi, ma ogola in deegaankiisa xabadi ka dhacdo oo ay islaayaan qoladaa kale ay dariska yihiin. Adiga waxaa lagugu sheekeeyaa in maalin walba qaranka lagugu waardiyeeyo, MCH ma lihid. Markaasaa dadka xitaa dadka waa ban qiyaame ka sheekeeya. Iyagu waa ban aakhiro, waa ban aakhiro. Annagaa la qaato, waa qiyaamiya caadiga, waa la taagtaagan yahay, waa ban aakhira. Iyagu waa aakhira kasii laalaadaan aakhira. Ay, maxaad ka dheefta walaal? Waxaa la rabaa marna waa caadifada, waa markaynu iscaayayno oo aynu wax iska sheegsheegayno, isqabyaaladeynayno, marna waa xaqiiqa. Maxaa ka dheefta? Waa kula hadalnay, waxaan kugu nidhi bahashani ma sii shaqaynayso, Somaliland 5 sanoo dambe ma sii jirayso. Annagaa hore 2023 baan idiin sheegay, waxaan ka wadaa 24-kii baan idiin sheegnaa. Somaliland ma sii jiri doonto by 2030 wixii loo gaadhay. Somaliland wax loogu yeedho oo sii jiraya ma jirto. Xogtaan annagaa idiin haynaa. Dib baa loo noqonayaa oo beenayso, iskuma baalkaysaa. Muqdishaa ku noqonaysaa. Hal wasiiroo eeyana waa laydin siinayaa, caasimadana Hargeysa laga dhigayaa bes. Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisuna waxay qaadanayaan $2 bilyan. 35 sana waxaa lagugu sheekeynayay qaran baa tahay oo waa duushaa, maskaxdii baa laga abusay. Aye, annaga iyagii baa noqon weyne Soomaaliya meelaha ugu badan degna baa noqon waayey qaran. Adee xaggee joogtaa markayna? Maxaa isla waalaysaa walaal? Haye, maxaa ka dheefteen 35 sano oo been ah oo laguu sheegay oo lagu lahaa war joog, war ehel baa layahay, war fadhiista, war waxaad samaysaan qarannimo waxa la yidhahdaa shaqaynaysa? Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi so 100 400 oo qof bay ku daawanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Muuse Biixi jabinno oo aanu baabi'inno oo aanu aakhiro u dirno oo aanu isaga iyo aabbihiiba wasno oo aanu waxa weye wax Somaliland waa ku wada soconnay, waxaanu ku wada soconnay buu ahaa. Haye, maxaa marka makuu sheegay? Annaga ninkii noo shaqaynayey ee aanu lahayn xogta soo dir halkaasay ku jiraan baa adiga madaxweyne ku ah. Qarannimada nooga sheekeynaysaa maxay tahay marka? Ninkii buurta intuu fuulay ee lahaa Dhulbahantow halkaa kaga soo dhufta, Warsangeliyow soo dila, nimankaas soo dila, oo fureen soo ma ahayn? Oo fureen maanta waa jenaraal qarankaa weye. Marka waa jenaraal jamhuuriyadda duulduusha ee qarankaa weye. Maxaa walaale ka dheefta? Waxaan shax bay ahayd, waan isla ogeyn inuu Cira kursiga qabsado maadaama uu Kurdistaani yahay oo uusan awoodu kursi ku fuulo lahayn oo laga xoog badan yahay. Haye, kursigii waa saarnay. Haddeer wuxuu ka sheekeynayaa oo naleeyahay qaran baa nahay, waan biibnay oo waa kanaayo bububububu. Wuu boodbooday, fawduu nala soo doontay, wakaa maxaabiistii aanu ka leexleexanana nagu soo jeediyey. Adigii lagugu shaqaystay sida dameerka lagugu shaqaystay ee lagugu lahaa war fadhiiso, dadka adaa ugu tabar yar, waa kaasa maanta dhibaata ku haysata.
Dhibaato aadan ka gayoon karin baa qoorta lagu geliyey. Maxaa ka dheeftay? Ii sheeg, bal ii sheeg, maxaa ka dheeftay? Xildhibaan baa goostay, Fiime Yuusuf Quujaa ictiraafkii keentay, wiil baa gaadhi roodhida lagu qaadqaada la soo goostay. Maanta dhan bakayro beenawaaso annaga noo shaqayn jiray, horgal noo ah baa dhegaysanaysaa. Ay maxaanu kuu sheegnaa marka? Annaga markaanu qabyaaladda iska daynoonu tabliiq baxnaano, Ilaahay ka yaabno, adaa nagu soo celinaya. Dantaada garan maysid, wixii laguu sheegay garan maysid. Laba wiiloo Dhulbahantaa oo mid qayilsan yahay baa gaadhi roodhida lagu gado, gaadhigii roodhida hubaxtaa lalaf lalabayba ina raxa waa waxa waala walaa qosol bay kugu dirayaaniyo. Marka wacalaykum salaam dhammaantiin. Soo qabsada khadka, soo gala guestiga, soo gala guestiga, ha la soo galo. Xogtaasaan idin hayaa niyo. Waa la tooganayaa nimankii, maxkamad baa la saarayaa. Maxkamad markii la saaro 74-ta janan, xogtana waa idiinsii sheegaya, shaxda waa idiinsii daadanaya. Waxaa xidhan 75 janan, 75 generaal ama janan. Ciidamada rankingkooda ma kala aqaano, waayo anuu ciidan iyo waxaas ma soo marin, askari ma garanayo. Waxaa jira rag, waxaa jira la yidhaahdo foot soldiers. Askarta dhowr bay u qaybsamaan. Foot soldiers waa kuwa dagaalka la gelay la yidhaahdo gal dagaalka ee la hogaamiyo. Kuwana waa janano, waa kuwa wax hogaamiya ee leaderska ah. Horta kuwaa toos baa la tooganaya. Kuwa soo hadhay ee saraakiil xigeenka ana waa la xabisaya oo xabsi dheer baa loo diraya. Marka xabsi dhowr muddo dheera loo diro, inta kale soo hadhayna waa la iska sii daynaya. Generaalada waa la laynayaa, kuwa kalena xabsi daa'im baa lagu xukumayaa. Inta soo hadhay ee midhmidhka duruuftu keentay, duruufi keenta igaa xayraanka ee ilkaha ku socdayna waa la iska sii daynaya, xoogaa inta la yaraac tutujiyo. Aye, Majeerteen baa annaga waxa weeye nagala shaqaynayo inay Laascaanood soo noqoto. Aye, Majeerteen baa nagala shaqeynaya. Majeerteen annaga munaafiqadoodii lafahayaga uga cararnay, lafahayaga. Majeerteen baa la aaminaa? Mid waalanta walaa awow alla yakhaliik. See Majeerteen u aamintay? Maskaxda miyaa ku taagan? Miyaad xanuunsanta? Majeerteen lama aamino, waa munaafiqiin. Annagii baa wadnihiina caddeeya. Way ii aaminaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay anaa Laascaanood gacanta ku haya. Majeerteen baa Laascaanood gacanta ku haya? Maxaa khayaaligii la rabo lagu sheekeynaya? Haye, ilka abeesa hoos ka xidhiidhsan wayse. Anaa hadda daqiiqad ka hor Deni baan la hadlayay, madaxweyne Deni. Haye, halkana baraanka inaanu iscaayan aanu kuu jilayna. Maxaabiistaadii waa la tooganaya. Wax alaala waxaad kala ogtahay ma laha. Waxaa lagugu sheekeynaya waxaa nala shaqaynaya kuwii boqortooyadii baa shaqaynaysa. Boqortooyada iyadaa teeda u yaaban. Haye, maxaad sheegaysaa marka? Maxaad sheegaysaa walaal? Maxaad noo sheegaysaa marka? Way isku dhacayaan, way isdilayaan. Annagaa dadka isku dirnaa oo rufiyaamiyaan oo dadka isku qoorta isu gelaynaa. Annagaa jambarka tuurna walaal, nolooma tuuro. Adigii waa kaasaa ka xaxaabi. Hadda baashu ma kugu laba qarxday mise kuguma laba qarxin? Dayo daya faaraxay, waagaan baadiyaha joogay, dayo daya faaraxay baa la odhan jira. Dawacada dawaco, tiim dawaco. Haye, kayfa xaalukum, famaa baalukum? Marka iska warrama, xaaladiina ka warrama. Awow, see dareemaysaan? Xaggee marowsin? Maalin walba waa idiin sheegnaa, war wax qaran la yidhaahdo shaqaynayaa ma jirto. Beer falo, beer falo, wax baro, iskuul aad, MCH dhiso, u fiirso. Anigu inaan been sheegayaad moodaysaan, soo maaha? Maalin walba waxay yidhahdaan Laascaanood waxba ma yaalo, Buuhoodle waxba ma yaalo, waa banqayaaba. Haye, tiinaan idiin raacaya. Bal qof Habar Jeclaaba aniga gaajo igu caayaya. Weligin miyaad aragteen dhul Habar Jecla leedahay laami ka dhisan yahay? Ilaan waxaan rabnaa inaynu xitaa madaxweyne Somalilantan waxaan goongooska way ka noqdeen.
Waxaan halkaas usoo fadhiistay, waxaan arkay dad lala yaabo, dadkii la moodayay inay siyaasiyiin dadkanu yihiin, inay aqoon badani ku jirto, oo halkaa waxay doonaan ka hadloo isqaawiyey. Horta nin waliba wixii calooshiisa ku jiray buu soo saaray. Ragga qaar waxay leeyihiin waa waxaa wataa kadii Somaliland, qaar waxay dhahan lacagta ha lagu qoro, qaar waxay dhahan maxaabiista la soo daayo. War damiirka maxaa idinka qaaday? Damiir miyaydaan lahayn? Miyaydaan xishoonayn? Oo haddaydaan dadka ka xishoonayn, Ilaahay idin abuurtay miyaydaan ka xishoonayn? Miyaydaan akhlaaqdiina iyo waxa aad samaynaysaan waxa ay reebayaan aydaan ka fikirayn? Waar inan kale maxaabiista biraashuruud ha lagu sii daayo. Raggii ku ilaalinayay markaad raaxaysanaysad, marba kamarad isu dhigaysad, siyaasi iska dhigaysay, raggii kuu dhintay, kuwa kuu xidhxidhan, kuwa dhaawaca ah, maxaad ku ilowday markaad tiri shuruud laan ha lagu sii daayo maxaabiista ku xidhxidhan Somaliland? Maxaad kuwaa ku ilowday? Dadku miyaanu qiima idinla lahayn? Kaa waxaba ka sii daran kii yidhi ha lagu qoro naagta lacagta Somaliland. Qalbadda belaaya kaaga dhacday, qalbadda belaaya kaaga dhacday. Ilaahay baan kuu bariyey. Waxa aad galabsateen ee ummadda reer Somaliland ka galabsateen, ee hooyooyinka agoomoobay iyo hooyooyinka hengafaa qaaday.
Iyo caruurta dhaawacantay iyo kuwa xidhxidhan aad ku ilowdeen, Allahay waxaanu idiin barnay inuu idinka soo ifiyo oo idinka soo ifbixiyo. Wallee maxaa inan gumeed nagu dhex jira? Yaa inan gumeed maxaa nagu dhex jira? Waar maxaad ku ilowdeen namada yaryar? Waar Ilka Case imise jir buu ahaa markii la qabtay ay naagta haysaan ay basbaaska ku guraysay? Miyaanu cid lahayn? Miyaanu dhiiggiinni ahayn? Miyaanu idinka dhalan? Miyaanu idinka idin xidhnayn? Hadday doonna way dileene. Aadan Yare maxaa ku ilowdeen? Ay sidaa wixii garaadada sheegana isugu sawirayeen kala caloosha weyna ee lacagtayadii ka dhergay. War maxaa ku ilowdeen? War raggii maxaa ku ilowdeen? Kuwa dhintay maxaa ku ilowdeen? Kuwa xidhxidhan maxaa ku ilowdeen? Waaryaadhaheen, gacanku dhiiglu hadduu wataa ka lacagta in lagu sawiro uu noqday. Qofka inisanka ah ee aan dembi geysan, ee aan wax alaalay wuxuu sameeye jirin, ee dalkiisa daacadda u ah, ee dalkiisa u shaqaynaya, ee dalkiisa u dhaawacmay, kuwaa maxaa la siinaya? Dhiigii cabadii markaa dadkii ragga gowracayay ee isku soo sawirayay ee caytamayay ee aan qarsanayn qalbigooda waxa ku jira, markaa lacagteenna ku sawirteen, kuwii idiin dhaawacmay ee idiin dilaysay, kuway dhaawac tiraysay, kuway basbaaska siinaysay, iyaga maxaa ugu talagasheen? Maxay noqonayaan kuwaasi? Bal ummadda u sheega. Dadkaa dhafoor taabanaysaan, dhiigga dadkaa dhaqaajinaysaan. Dadkan waxay isleediin waa dad bilaa damiira. Dadkan waxay isleediin waa dadaan kacayn. Waxa weeyaan damiirka yagaa taabateen oo dhiigga yagaa kiciseen. Waxaana gaadhsiiseen marxalad aanu seexan kari weyno. Waxaana gaadhsiiseen marxalad aanu sideetanaadkii xasuusanno. Waxaana gaadhsiiseen marxalad aanu urugoonno oo uurku taalloonno ayaana gaadhsiiseen. Yaa wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Ma ogidin kuwa goblamay waxay dareemayaan, ma ogidin kuwa hengafta qaaday waxay dareemayaan, ma ogidin guryaha alaankaa 3 sano kadib weli laga ooyayo. Maydun qiimayn, maydun qiimayn, maydun qiimayn. Hooyada inankeedii meelay kaga waranto aan garanayn ee isagoo idin daafacaya, noociinaa daafacaya, garan maysaan, dareenkeeda garan maysaan. Haddaba waxa weeyaan idinku caada qaatayaal baa tihiin, kamaradda isu dhigaya oo doonaya inay dhiigooda dadkooda kusoo caanbaxaan, oo aan hadalkay odhanayaan qiimo kula fadhiyin, oo hadalkay odhanayaan shaandhaynayn, oo hadalkay odhanayaan u meeldayayn, oo hadalkay odhanayaan miisaamayn baa idinku tihiin. Reer Somaliland, maxaa la gudbo? Idinka waa idin aragnaa. Biyahaan hortooda arko dabadooda waa huubo. Idinka waa idin aragnaa, idinka waa idin aragnaaye. Dadkii dadku ka dhintay, kuway ka xidhxidhan yihiin, kuwa aan meelba kaga warramayn, kuwa naafada ee sariiraha saaran, dadkoodii maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon annagoo iyaga la dareena oy dadka iyagii yihiin, annagoo iyaga la dareena oo kuwooda dhintay annaga noo dhinteen, annagoo iyaga la dareena oo kuwa dhaawacmeen annaga noo dhaawacmeen, annagoo iyaga la dareena oo kuwa la haya annaga nalo hayay noo xidhan yihiin. Waxaanu leenahay soo baxa. Hooyada ninkeedii weyday, hooyada Fihima ninkeedii isku soo sawiraysay, inanta aabaheeda la hayo, naa soo baxa oo dhiig isu yeela, oo ilaa ummad baynu nahay nool oo magac iyo sharaf leh oo ummaddu u taqaano dad cajiibahe. Soo baxa. Iyada iyo kuwa waardiyeynaya iyo kuwa isku sawiraya iyo kuwa ka ag hadlaya waa in mid mid loo gowraco, mid mid loo dilo. Aniga caawa dee guriga igu soo daatay ila run necbay, dowladdii runta necbayd, dowladdii runta ka ooyi jirtay, dowladdii xalaashii xaaraantu isugu mid ahayd, dowladdii ma dhidhido, dowladdii ma dhaqaaqdo, dowladdii ma xishooto. Aniga caawa guriga igu soo daatay. Waxaan leeyahay dadka dulman, waxaan leeyahay dadka dulman, hurda idiinma soo gelin, fadhina idiinma soo gelin, hadalla idiinma soo gelin, cuntana idiinma soo gelin. Ka soo baxata. Burco joogtay Burco ka kaalay, oo ka Berbere joogo Berbere ka kaalay, oo ka Ceerigaabo joogo Ceerigaabo ka kaalay, oo ka Gabiley joogo Gabiley ka kaalay, oo ka Awdal joogo Awdal ka kaalay. Hargeysa isugu keenkeena. Yaa ama dowladda ha iyo ma iyo Fahimaa dalka ku guulaysan ama inagaa dalka ku guulaysan, laakiin inaynu eegano ta maanta joogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan suurtagalahayn, wallaahi inaanay dhici karayn, wallaahi inaan tii nagu dhacday eedhiyadii aanay nagu dhacayn maanta 34, 35 sano kadib, inaanay Hargeysa gudaheeda nagaga dhacayn. Hala soo baxa baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.